Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay kormeereen deegaano ka tirsan ama hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay kuurgalayeen saameynta ka dhalatay roobab halkaasi ka da-ay dhowaan. Abuukar Maxamed Bacdle ayaa warkaasi Jowhar inooga soo diray.
Kadib markii maalnimadii shala ahayd ee roobab wata dabaylo ku dhufteen tuulada Kongo iyo tuulooyin ku dhow dhow oo ay burburiyeen ku dhowaad 300 oo guri, dhaawacyo fududna u geysteen dhowr qof, ayaa maanta waxaa booqday tuuladaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka booqashada mas-uuliyiintani ayaa ku saabsaneed sidii wax u ogaan lahaayeen khasaaraha duufaanta ka dhalatay ee roobka ay geysatay. Mas-uuliyiintani ayaa ku soo wareegay dhammaan goobihii burburay. Waxaa halkaasi horeyntii ka hadlay baahiyahooda kala duwan dadkii ay guryahooda roobabkaasi duufaanada wata burburiyeen.
Guriga anaa iska leeyahay oo shalay duufaanta nagu timid, koonkana kasoo bilaab daayeeraysaa u soo martay guryihii oo dhan eber. Dad dhaawacmayaa jiro, isbitaalka loo qaaday, ilmo waagaa ii raacay oo maqan waa iska jiraan, awlaaxiisii mahaayay. Guryaha kalentar waa kan dadaa bannaan hataa wada fadhiyabo. Walaalahayn waxaan u baahan nahay dal iyo dibad wixii jiro in naga soo gargaar degdeg nagala soo gaarsiiyo.
Waxayaan halkaas ka hadlay guddoomiyaha tuulada Kongo Axmed Tifow iyo sidoo kale duuqa magaalada Jowhar Saalax Mudoy Gacal iyo gudoomiye ku-xigeenka urka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna kusimaha guddoomiyaha urka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maryan Maxamed ku.
Cadadoodu tahay ilaa 300 oo guri oo burburtay. Markaan ku soo wareegna xaafadihii intaas ayaan waxaan u gudbinaynaa madaxda sharafta leh, xildhibaanada Hirshabeelle, duqa magaalada oo socda. Waxaan u sheegaynaa waxay hadda u sheegid ma rabaan, ayagu indhahooday ku soo mareen, waa fiiriyeen. Alxamdulilaahi, dadka dhaawacmay waa yar yihiin, 4 ruux ayaa ku dhaawacantay.
Waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono dhibaatadaasina insha Allah. Hirshabeelle dhammaan madaxda dhan waan gaarsiinaynaa, wayna maqlayaan haddana codkeenna way maqlayaan.
Waxaa la rabaa Ilaahay shartiisa iyo khayrkiisa in lagu shukriyo. Annaga kolba waxaan awoodnaa, waxaa Ilaaha awoodda iska leh, waxaan awoodnaa inaan idin yaboosano, inaan dowladdii dhexe u sheegno, inaan dowladdii Hirshabeelle, madaxweynaha, ku-xigeenadiisa, baarlamaanka nimid waxay tahay inaan codsi gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliin ka socota maamulka Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo badda Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeele iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Daahir Mukhtaar Cabdul.
Waxaan caddayhaynaa, halkaan ka caddayhaynaa inay u baahan yihiin gurmad degdeg ah in laga soo gaaro. Dadku waa dhibaataysan yihiin, waa duruufaysan yihiin, duruuf abaar iyo dhibaato ay haysay. Haddana shalay waxaa ku dhacda musiibo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa un hadda waa ka badbaadiyey, laakiin dhibaato weynaa ku dhacda dadka. Ciddii wax qaba karto oo ummaddan u gargaari karto inay gargaar degdega oo sariica oo degdega inay la soo gaarto ummaddan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle,